Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wada caafimaad qabtiin. Magacaygu waa Maxamuud Xasan. Ma ogtahay baryahan in Maraykanku uu ku fooganaa sidee bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, loo jihayn karaa, iyadoo markaasi lagu saleynayo dhaqanka iyo aragtiyada bulshada Maraykanka ay aaminsan yihiin? Hubka ugu badan oo markaasi ay adeegsan jireen waxaa kamid ahaa warbaahinta waaweyn sida TV-yada, joornaalada, idaacadaha iyo gaar ahaan baraha bulshada, ayagoo inta badan isku dayi jiray inay maamulaan oo gacanta ku hayaan raayul caamka bulshada si aysan ajendayaashooda aysan uga hor imaanin. Haddaba Maraykanka had iyo jeer waxa uu isku dayi jiray inuu ku dagaalamo inuu gacanta ku hayo meelaha ugu badan ee raayul caamka laga jiheeyo, gaar ahaan social mediaha ama barkulanka dadweynaha, aaladaha loo isticmaalo ay ugu horeeyaan Facebook, Instagram, shirkadda weyne Alphabet, Google, oo inta badan haya ama maamula xogta dadweynaha go'aamada culculus ee adduunka lagu gaaro. Maadaama howsha si fiican ay u socotay, Maraykanka waxaa u suurta gashay, isagoo gacanta ku haya warbaahinadii ugu waaweynaa caalamka iyo shirkadihii baraha bulshada, inuu dumiyo wadamo badan oo muslimiin ah ay ugu horeeyaan Libiya, Yemen, Syria, Afghanistan, Ciraaq iyo wadamo badan oo waaweyn. Sidoo kale markastana waxay ka saacidi jireen inay raayul caamka bulshada ay gacanta ku hayaan. Dabcan dadka aana aaminsanayn inay warbaahinta ay jihey karto bulshada, tusaalihii ugu dambeeya aan usoo qaadan karnaa oo gumaadkii Israel ay ka geysata Gaza oo kale. Markii warbaahinta waaweynka ah ee reer galbeedka ay soo tabinayaan, waxyaabaha ay dhihi jireen waxaa ka mid ah inka Yahuudda ay dilaan ama ay gumaadaan dad danyar ah ama dad masaakiin ah oo reer Falastiin ah, in la dhaho 20 qof ayaa ku dhimatay gudaha Gaza oo kale, ayadoo markaasi aan la sheegin cidda falkaasi geysatay oo ah ciidamada Israel. Sidoo kale markii waxyeelo ayaga ay soo gaartana in la dhaho Xamaas ayaa wixii ay dishay dad ama Israa'iiliyiin. Tusaalahaan oo kale, weerarkii oo kale 7dii Oktoobar oo kale markii Xamaas ay geysatay gudaha Israel ay ka geysatay, waxaa la dhahay Xamaas ayaa waxay dishay intaasoo qof, ama halka Israel markii duqeyme ay ka geysato kale Gaza la dhihi jiray duqeymo ka dhacay marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay intaasoo qof, ayadoo markaasi aan la sheegin qofka dhacdadaasi geystay ama falkaasi ee geystay oo ah Yuhuudda. Arrimahaas oo idil waxay noo caddaynayaan sida warbaahinta ay u jihayn karto raayul caamka bulshada ama ay u qaabeyn karto. Dabcan shirkadda ugu horreyda marka oo baraha bulshada maamusha ee aan laga lahayn Maraykanka waxay noqotay aaladda TikTok. TikTok markay soo baxdana waxay in badan oo badan ay ka bedeshay raayul caamka bulshada, gaar ahaan bulshada Maraykanka iyo caalamka oo idil, qaabka ay u arkaan ama indhihii ay ku fiiri jireen dadka reer Gaza iyo gumaadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay ku hayaan dadka muslimiinta ah, maadaama ilo lagu kalsoonaa karo oo ka maran eex ay warbixino ay kasoo tabinayeen gudaha Gaza, ayagoo markaasi waxa ay soo tabinayeen ay ahaayeen wax itus oo itaabsii ah. Arrimahaasoo idil marka waxay wax ka bedeleen qaabka bulshada Maraykanka loo jihay lahaa, waxaana adkaatay in ra'yiga ay rabaan warbaahinta ay dhex marsadaan. Taasi waxay keentay Maraykanka marka inuu xoogga saaro inuu ku dadaalo sidii uu ula wareegi lahaa TikTok, maadaama raayul caamkii xakameyntiisa ay faraha kasii baxayso. Waana midda Donald Trump iyo ku qasabtay ama uu ku riixayo in qayb ka mid a TikTok ay gataan, khaasatan algorithmka Maraykanka dadka ku nool, waana tow dagaal adag u dhex maray. Haddaba daraasad laga sameeyey Maraykanka, dhalinyarta gaar ahaan u dhexeyso 13 sano ilaa iyo 18 sano, sanadka hadda lagu guda jiray ee 2025, bishii Abriil ilaa iyo May intii u dhexeysay, 700 iyo ka badan dhalinyaraha oo la wareystay waxay isku raaceen 84% inaan lagu kalsoonaa karin warbaahinada caalamka sida joornaalada iyo TV-yada iyo waxyaabaha lamida warbixinada ay soo gudbiyaan. Ereyada ugu badan oo ay adeegsadeen waxaa kamid ahaa in warbixinadooda inta badan aysan ahayn kuwa xiise leh, yihiin kuwa oo bias oo dhinac u janjeera, ay yihiin kuwa fake ah, aanan xiise aanan lahayn, oo waxa ay sheegayaan wax mar hore lasii ogaa ay yihiin, oo warbixin cusub inta badan aysan soo gudbin. Waxyaabaha kale ay ku cabireen waxaa kamid ah warbaahinta inay tahay crazy. Ereyada ay ku cabireen dadka teenagerska waa la yaabaysaa. Dabcan waxyaabaha kale oo ay sheegeen, 50% celcelis waxay sheegeen warbaahinta warbixinada ay soo gudbiyaan inay yihiin kuwa baalmarsan oo ka maran anshaxa saxaafadda. Sidoo kale 60 iyo jajab boqolkiiba la isku raaceen in warbixinada ay soo gudbinayaan si kasta ay u janjeeriyaan oo meesha ay rabaan ay u aadiyaan, yacni si ra'yiga bulshada ay ayaga markasta gacanta ugu hayaan oo waxa ay rabaan ay bulshada u aaminaan, taas oo ka hor imaaday in waxyaabaha runta ah oo xaqiiqda ah oo dhacay bulshada lala wadaago. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo warbaahinta ay ku duusho, taasoo ah inay hesho aaminaadda bulshada. Haddaba muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kusoo arooriyo, sidaa wada ognahay, daraasadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga sameeyey waxay caddeynayaan ama sheegayaan in bulshadeena 75% iyo ka badan ay yihiin dhalinyaro. Dhalinyarta markii si guud maskax fiyow lagu eegana ay yihiin meelaha waddanka laga dhiso lagana dumiyo. Dowladdeenu qorshe noocee ah ayaa uga degan si dhalinyartaasi loo jihey lahaa? Waxaa kaloo rabaa inaan isweydiino, warbaahinteenna ilaa intee ayay u diyaarsan tahay si dhalinyartaani loo jiheeyo, ayadoo ujeedka ugu dambeeya markaasi uu yahay in laga faa'iideysto cilmigooda, caqligooda, maskaxdooda, maankooda iyo muruqoodaba? Asalaamu calaykum.